Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ku xidhan Umu Abibakor. Waxaan rajeynaa saan usoo noqday anigoo caafimaad qaba. Asxaabi, dhammaantiin inaa u wada caafimaad qabtiin. Maanta waxaan sameysan doonaa qureecan yar. Daawasho wanaagsan kana faa'iideysta. Asxaabtii hore iila joogtay, soo dhawaada, waan ku faraxsanahay la joogitaankiina. Asxaabta igu cusub, qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Meel laydinka jecel yahay. Subscribe-ka dhac ku siiya, free maahino, subscribe-ka ii saara. Asxaabta hore iila joogtay, like-ta waa codsi walaala, like-ta igu caawiya. Waa kaas haddee soo dhadhawaada. Saaka qureecan yare quruxda badan la ayaan sameynaya. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin insha Allah bismillaahi kariim. Inaa qureecan sidaan usoo diyaariya aad ka heli doontiin ayaan idiin rajeynayaa dhammaantiin asxaabey. Markaa soo dhawaada, qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Halkaas waxaa inoogu jira tufaaxa oo cinabka labada nooca, aada iyo aad buu u faa'iido badan yahay. Liin macaantu waa shay aada u fiican, inkastoo liin qarbooshtani tahay, tufaaxu wuu fiican yahay isaguna. Timirtu waaba lagama maarmaanba, guriga inay ka dhammaato muhiimba maaha. Markasta waa inaad timirta guriga iska dhigatiin, waa wax aada iyo aada u fiican. Qureecdana waa wax aada iskaga fudud, si fudud baan ku sameynayaa insha Allah bismillaahi kariim. Markaa daawasho wanaagsan kana faa'iideysta, waxaan isla soconno. Intan halkan taal ayaan inooga sameeyey saddex xabo ukuna, sonkor, caano iyo maxaan ku idhaahayey saliid. Markaa daawasho wanaagsan. Halkan waxaa inoogu shubay ukuntii saddexdii xabo, waatana halkaasaan ku shubay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku daray sonkortii. Sonkortu xitaa ma badno. Tan waa cusbo ama milix, qofba siduu u yaqaano, cusbo iyo milix. Tan kale waa ukun, naalo, beed, qof walba siduu u yaqaano. Waa caano. Intan unbaad isku qasanaysaa. Haddaad badan tihiin waa biirsanaysaa, haddaa yar tihiinna aduu dee sidaa qiyaasta adiga iskale. Ama waxaan ku tusayaa un sida la iskugu dardaray ugu fudud qofku, laakiin dee qiyaasta faamilkiisa isagaa garanaya. Qofbaa faamil badana, qofbaa faamil yara, qofbaa ciyaalkiisu maasha Allah badan yihiin, qofbaa yaryahay, qofbaaba keligiiya. Marka qiyaastaada iska qiyaasan deh, qof walba qiyaastiisa u yaqaanaa, laakiin isku dardarkuun baan idinka faa'iideynaya inaad si fudud iskugu dardarsan kartid. Waxaanan Ilaahay ka rajeynayaa inaa iga faa'iidi doontiin wax uun. Marka waa kaasa, intaasna waa kaftan. Wax ficiso iis waxba kaagama baahno, ficisiyo iistoona kaagama baahno. Ciyaalkiibaa iskuulkii guriga fadhiyo, saas baan jaaniska qureeca ku helay inaan idinla wadaago, laakiin marka kale waa la kala cararayaa, canjeerada dhaqso loogu tuuranaya. Si burburka in badan waxay u qaadanaysaa in la qaso, burburka in laga biiyo ayaa doonayaa si aanay kaaga burburnaan daqiiqdu. Ilaahay baa mahadle inagoo caafimaad qabna iskuulkan soo celiyey. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inta xanuunsanaysana inuu caafimaad sareecana siiyo, intii dhimatay jannatu firdowsa oo ka arsaaqo, inteena noolna Ilaahay adduunka inaguma fidmeeyo. Adduunka safar baa lagu yahay, maalinba qof baa ka tegaya.
Waa laga ducaystaa aakhiradii adduunkaba inaanad ceeboobin. Abibakor baa wax dhegeysanaya ciyaalkii, hadday idin soo gaadho waan idinka raali gelinayaa. Iyo ciyaalku muuqaaladayda hadday ka dhex qayliyaan iyo ka dhex ooyaan iyo iska raali noqdo, waan idinka raali gelinayaa. Waa kaas, saas uu inoogu diyaarsan. Tan baan ku samaysananaa asxaabay maanta. Waa taasaa. Bismillaah, waa inaa saliid marisid. Shaqo kalaaban iska galay. Waa kana. Si fiican inuu casaadaan jecelahay. Ka inoo casaado hadduu Ilaahay inoo qadaro. Waa kan intii kale waan diyaariyey, midh midh baa hadhay. Marka malabkii aan korka kaga shubaya, malabkuna waa fiican yahay. Waa kaasaa markaa waan soo dhamaystiranana inta inoo hadhay. Si fudud baa ku samaysan kartaa, qof kastana wuu samaysan karaa. Waa wax quraac yaroo iska fudud, faa'iido badanna leh. Markaa ka faa'iidaysta asxaabay, daawasho wanaagsan, kana faa'iidaysta. Timirtu waa shay aada iyo aada u tayo badan oo tamarta qofka kor usoo qaada. Allahu mustacaan. Tufaaxuna aada buu u fiican yahay, xitaa cayilka baruurta dadka gasho wuu la dagaalamaa. Haddaad tufaaxa si fiican markasta iska cuntid ama aada sharaab ka dhigatid, cayilku xitaa wuu kaa yaraan insha Allah. Qofka cayilan oo kale wuu fiican yahay. Caadiyana waa shay aada u fiican. Liin macaanta iyada ha iska sheeginba, maasha Allah tabaarakallah. Khudaartu waa wax fiican in la cuno, marka waan idinkula talinayaa insha Allah. Intan baan maanta idinla wadaagayaa. Daawasho wanaagsan, aanan ka wada faa'iidaysano. Waatan sidan ayaan miiska ugu soo diyaariyey asxaabe. Daawasho wanaagsan, kana faa'iidaysta. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysan doontiin. Intan ayaan maanta idinla wadaagayay. Marka aada iyo aad baan idin salaamaya. Inta muuqaalkan muuqaal xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa xafidullah fi amaanillah. Intaan muuqaalkan muuqaal xiga iskugu soo noqon doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.